Jaalayaal, soo dhowaada. Wacdaraa dhacay. Waxaan kuu hayaa muuqaal aad la yaabi doontid, ma garanaysid.
Waa maxay?
Muuqaalkan waa dabaaldegii Puntland.
Maanta.
Maanta dunidoo dhan soo Puntland kama yaabin wixii ka dhacay.
Waa gartay.
Ila fiirsa marka muuqaalkan, ila daawo.
Haye.
Muuqaalkan.
Haddaad nabad rabtaan, awood laydinkaga baqo lahaada.
Wallaahi Ruushka ma aha, sheeg muuqaalkan.
Oo haddaad nabad
Warda anigu waxaan siri waa faladabirto.
War waxaas maaha, waxaas maaha, waa Soomaaliya.
Ma ciidankan?
Waa ciidankan, waa ciidankii Soomaaliya, gaar ahaan waa Puntland.
Kuwaan horhorinta ah.
Waxaan horhorinta Anigu waxaan soo xasuusta, mataqaana, kacaankii bayna xasuusiyeen.
U socdaa. He. Puntland.
Puntland.
Waxaad iga dhaadhacsanaysaa waxaan waa Puntland.
Ciidanka haa. Adigu waxaad is leedahaa hadday ciidankan Soomaaliya yihiin.
Ukraine iyo waxaan leeyahay meesha waxaan leeyahay Kuuriyada Waqooyi.
War waxaasoo dhan maaha.
Ma aha miyaa?
Waa Soomaaliya, maca kacaankii maaha, kacaankii maaha, waa war muuqaalka waa Puntland, dabaaldegii maanta Puntland.
Hadda waxaad iga
Maanta soo ma ogin in la ashqaraaray Oo la yaabay oo madaxweynihii Soomaaliya iyo ninkii Xasan iyo Xamse iyo Barastamo Solomon Kriniyey cuneen.
Dunida ashqaraartay. Xamse iyo Waa socdeen ba. Waxaan maqlay daraamad oo isku duray.
Daraamado alaabtii inay susure soo hadda waxaana keenay.
Ma ciidankan?
Sideedaba nimankan Nimankan Puntland baa ku sheegay.
Ma nimankan? Oo hadda waxaan leeyahay waxaan waa Puntland.
Waxaani waa Puntland maanta wixii dhacay.
Hadda waxa daraamada waa loo isticmaal waaye.
Wixii maanta Puntland dhacay ee horta wax maaragtay Wax dunida gilgilay weeye.
Wax dunida saameeyey. Waa koo.
Ku tusinayana awood Soomaaliya looga baqo inay leedahay.
inay leedahay.
Cabdullaahi Yusuf Muxuu yidhi?
Cabdullaahi muxuu yidhi? Haddaad rabto inaad noolaato.
Haddaad rabtaan inaad nabad ku noolaato.
Nabad ku noolaataan, awood laydinkaga boqo.
Awood laydinkaga boqo lahaa.
Yeesha lahaa.
Marka hadda Marka Soomaaliya maanta inay awood looga boqo leedahay, iska da adiga Puntland.
Wixii baa dhacay. Waa soo bandhigta.
Waa soo bandhigta.
Hasha.
Ninkii Siciidani ahaana Waxaad moodaaba dardaarankii ya Dardaarankii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Inuuba siday tahay u fuliyey.
Gelibax. Hore. inuu haysto. Jaruu hayaa.
Siday tahay inuu u fuliyey.
Hasha.
Ciidamada maanta la soo bandhigay oo lala ashqaraaray.
Waana waqti muuri. Isma oran waxaan waa Puntland.
De ma malaysanaysa.
Sidoo kale waxaa kaaga Kaaga daranta dee tababarka, xitaa xagga tababarka.
Dad badan baa malaysan waayey. Racrac.
Sag sag.
Maya, racrac.
Racrac, horin horin.
Horhorin baa loo Waagii maana soo gaarin nawi.
Iyo socodka.
Waagii
Waa kacaan, waa kacaan, waa kacaan.
Ayeeyday waa muuqaaladii kacaankay tiri ma ahan ba ay wallahi bilaa ku soo celi, waa kacaan ka Siyaad Barre ka fiiri, waa ka fiirshay.
Maaha, Maxamed Siyaad Barre telefoonka ka fiiratay.
Ha, telefoonka ka fiiri.
Aye. Waa Garowe.
Ayeeyo waa Garowa, ka fiiri, waa ku jira.
Ilaa madaxweynihii aragtay ma qancin.
Muuqaalkii baan tusayo ilaa aan dani ka dhex tusay. Ilaa aan dani ka dhex tusay.
Kuma qancin.
Kuma qancin.
Milaahi baan kugu dhahay.
Alla waagii aan quwadda lahayn.
Baa saas ahayd.
waa baaba maanaan baabi'in.
Waa taasaa tiri.
Waa quwadeennii maanta waa Puntland. Sidan hal talana waa ku siinaya. Soomaalina waa siinaya. Laba dab.
Ha, ya.
Laba dab.
Laba dab.
Kiina xoosaa la damiyaa.
Xashaa.
Kii shidanna Waa la sii shitaa.
waa la sii kiciyaa. Waa la dugsadaa.
Soomaalida marka waxaan leeyahay, War Puntland baa shidane.
Puntland dugsada.
Aynu shidanno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aynu shidanno. Xadaaradda, dabaaldega, TikTok, aalad walbo aagisht Iyo nabadda.
Dabaaldega. Iyo nabadda. Meel kastaa la isaga yimi.
Hal midana waa rabaa inaan ogaado. Awoodda Puntland waa ogaana iyo quwadda. Waxaan rabaa dhinaca Facebooka. Bal intee media muuqaalkaana ka garanaynaa share.
Waa yaa, waa yaa.
Malaayiin inay share garaysaa. Iyo leegta. Iyo leeg. Hal midaan marka kuu sheegay. Saaka maxay tahay? Malaaba dress.
May maanta adigu dee madaxweynaha in la sawiro.
Adigu waa madaxaynaysaa.
Haw madaxaynaya anna.
Anna waa askaraynaya.
Waa Puntlandaysan tahay.
Waa Puntlandaysana.
Anna waa daniyeysanahay.
Adna haa, waa sharingisi iska anna.
Adigu waa jeneraal, jeneraal.
Generaal. Garaadadii baa iga fadhiineen. Garaadadii. Hal midaan marka kuu sheegaya. Nin reer Puntland yaa maanta anoo la ashqaraaran oo la yaaban oo ku hayo muuqaalkan, ma AI-da, ma Ma Ruushka ah, Ma Chinaha, ma Kuuriyada Waqooyiba, ma dowladdii Siyaad Barre ah?
Ruushka. Kuuriyada Waqooyiba. Ah, waxay sheekaa darsan tahay.
Anoo wixii isaga kay walaaqan tahay, nin reer Puntland Baa iswacnay.
Baa soo miyaa socday? Kow.
Oo weliba aan majeerteen ahayn. Majeerteenka Puntlandnimada dhiigga u shuba sooma aan ahayn.
Oo Puntlander kee ah.
Oo Puntland ah baa intay Haa, dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Laakiin dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Yaa wallaahi inta isoo wacay wuxuu kitaab jaamaca iigu maray.
Waxaa waa Puntland.
Ciidanka aad arkaysid buu yidhi, horta waa Puntland buu yidhi. Kow.
Kow, kow, kow.
Lix.
Haddana wuxuu yidhi ciidanka aad aragtid buu yidhi, Rukaay, ciidanka aad arkaysid buu yidhi, horta waa Puntland ciidankeedii ee liq, meeshuna waa Garowey liq.
Abo, kow. Kow.
Hal midana waa kuu sheegayaa buu yidhi. Ciidankan aad aragtid buu yidhi, yaa ciidamada Puntland marka la eeguu yidhi, tumin haddii la cabira kama dhan buu yidhi ciidankan. Saa waa yahay ciidamada Puntland xaggee jiraan? Xaggee jiraan maayo? Ma kuwaanaanba qaadan laanahay, ma kuwo kalaa jira? Annaga waraa waddanka rabtaa inay qabsataan.
Waa la muran.
Waa la murmo. Annagana waalin baa. Suu yidhi tirso Calmiskaad.
Kow.
Buurta la yidhaahdo, buuraha Calmiskaad.
Tirso.
3000 oo askari oo Puntland saaran, qabso.
Kamana soo degin.
Adiga hadda qabsaba.
Kow kow.
Calmadow 2000 oo askari baa saaran. Waa buurta Calmadow maxaa iga haysaa?
5000 oo askari. 5000 Askari.
5000 ma iga haysaa? Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, meesha la yidhaahdo Boosaaso, guriga Ilma Diyaano, waxaa ku hareeraysan 3000 oo askari baa ku hareeraysan.
Oo Puntland.
Oo Puntland. Qabso.
Sideed, sideed.
Sideed soo ma haysa? Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, buurta Galgalo, buuraha Galgalo, buuraha la yidhaahdo, 3000 oo askari oo Puntland saaran.
11,000.
11,000 ma iga haysaa? Soo soco.
Soo soco.
Gaalkacyo dabaabaadkii iyo waa ku dhimanta Gaalkacyo.
Kow.
Waa ku dhimanta Gaalkacyo, dabaabaadkii ugu badnaa iyo ciidanka ugu badnaa ee Puntland ayaa la geeyey. 4000 baa la geeyey oo caadi howlgal loo geeyey.
Waa 15,000.
Afarna horey u joogta.
Ma 8000?
8000 baa joogta Gaalkacyo oo Puntland.
Oo Puntland.
Oo Puntland. Weli waa ku wadaa, kuma dhammayn.
Hortirsigaas ku darsada.
Tursiga.
Marka hore 11 baa haysta. 8000 ugu daray.
Ku dar.
19,000.
19,000 askari ma haysaa? Gobolka la yidhaahda Sanaag.
Sanaag, Sanaag Bari.
Sanaag Warsangeligii isku leynaya ma garanaysaa? 1500 oo askari baa la duldhigay.
16,500.
Weli igama dhammaanay, tirsow yaa xisaab.
Dowlad weyn baa.
Maya, wallaahi waa wada hayaa. Ma taqaanaa meesha la yidhaha Garow?
Ya.
Garow soo ma garanaysa?
Garow laftirkiisa.
Ninkaan la yidhaahdo Jimcaale meesha uu degan yahay ciidankiisa, 2000 baa ku hareeraysan. Amniga Garowe inta waardiyeynaysa ma taqaana? 2000 oo kalea waardiyeynaysa.
Ayaa tirsiga waa iga dhamaystay aniga hadda.
Makaallo.
50,000 oo ciidan aa ii sheegtay, Soomaaliya ma dhamay ciidamadeeda.
War ciidanka Puntland anigu markaan isku gegeeyey Adigu waa un 70 waa cagcagaynayaa.
Waa isku 100,000. Wa Ilaahay baa kugu dhahay.
Waa ciidanka caadi meesha ma leenahay. Maxaa Xasan u weeraraya? Meesha waxba ogyahay.
Balaaya.
Annaga waxba maanaa ogeyn.
Ma weerari karaa?
Maya, quwadda iyo cabsida soo socota.
Cabsida soo socota.
Iyo cabsida soo socota wuu fahansan yahay.
Waxaa lagu yidhi
Annagaaba waraa cabsanay, maxaad Hawiye moodaa?
Anaa maanta khalkhalay.
Anigu waxaan ka baqayaaba nimankan reer Puntland sanadkan sanadka ku xiga inay wadanka inta la inay inta wadanka la wareegaan, calankana naga bedelaan, aanu wada Puntland noqono.
August,
Waan ka cabsanaya.
Waa maraya.
Waxaan ka cabs Xasan wuxuu la rafanayo.
Ha, oo xogaagaas ku mitulaya.
May, xoog buu helaa ninku, xoog buu helaa. Awal Puntland kibir baa lagu weeraraya, ma lahayn.
10 bilood ka bacdi maxaa tahay?
In Puntland ay
Gobolka Midug oo dhan wuxuu noqonayaa iyo Galgaduud.
Iyo Galgaduud bay inay Puntland noqdaan.
Waa Puntland dharinaya.
Hadda awood.
Waa awood.
Ninkii awood leh.
Ha, baxarta goostee.
Ha, ninkii xoog leh xabagta goosan. Horta halkaasay maraysaa. Nimankii Villa Soomaaliya qalbadaasi toosa u jabtay oo wallaahi.
Ma guryaha
Xog qarsoonna waa ku haya. Xalay Xamse iyo Xasan waa shireen.
Xalay shireen.
Xalay inta wada fadhiisteenba waxay dheheen nimankaasu wax balaayay soo wadaan.
Kow, maxaan sameynaa?
Inay nafashilaan bay rabaan, xero maran inaynu taagannahay bay rabaan inay ummadda Awood bay rabaan inay soo bandhigaan.
Inay soo bandhigaan.
Maxaan u samaynaa? Markaasay waxay dhaheen si loo shiiqiyo xalfadooda, Xamse waxaa tagtaa Laascaano.
War Laascaan koo gaarnaamiye.
Laascaano tag. Haye buu yidhi. Waaba madiida kaas.
Haye, waa madiida, haye.
Haye buu yidhi. Ciidankii waa iyadii shal galab la diray oo ay Laascaano tageen ciidankii Xamse waa maqashay. Arrintaa markii ay dhacday yaa la iswaraysta.
Kow.
Saa la yidhi warhaadha Xamse.
Kama gaarin.
Xamse miisaankaasuu leeyahay, nin ma yahay qarin karaa?
Soo jeedin karaa indhaha.
Indhaha dadka.
Indhaha Puntland.
Dadka ka jeedin kara.
Ma leeyahay, ma yahay.
Ma yahay.
Alle inuusan ahayn.
Miisaan baa la saaray. Waxaa la ogaaday Puntland iyo isaga iyo miisaan baa la saaray.
30. 20% buu.
20% buu noqda. Marka waxaa la yidhi iska joog.
Kow.
Meeshaan Puntland ayadaa suuq isugu filan, ayagaa dabaaldeg isugu filan, ayagaa fayuus isugu filan.
Soomaaliya dhan baa jidhaan, Soomaaliya dhan.
Marka indhaha caalam Kama jeedin karnee.
Kama jeedin karno. Maxaa sameynaa?
Iska joog.
Kow.
Iska joog marka la yidhi, yuu ilaa wuxuu sameeyey ma yaqaani. Puntland baanu hambalyeynayaa.
Ma hambalyeeyey?
War waa hambaliyeeyey.
Ma asiga hambalyeeyey?
Hambaliye. Markaasaa waxaa ku dhegay Waa adiga waa hambaliyey.
Ku dar madaxweynaha Puntland.
Marka waa hambaliyeeyey, sideedaba gacantaa goyn weydi, maxaa la yidhi? Waa la dhunkadaa. Waa la dhunkadaa, soo maa?
Waa la oran jiray mar hadda dhunkasha iska dhawoohin.
Ha, macnaha Waa iska ooya. Ha, adigu u soo ooya Puntland.
Ma ku ooyey?
Waa ku ooya maadaama uu dhimi waayey. Wuu ku ooyey. Puntland walaalayaa, hambal yidhi. Mid kalena waa kugu daraya.
Maxaa kale ugu daraysaa?
Midda kale aan kugu daraya waxaa weeye, xalay mar kale waxaa dhacay, waxaa qabsaday ninkii sidaa markuu u hambaliyeeyey, reer waqooyi bari baa ku dhegay.
Ma asagii?
Reer waqooyigii uu lahaa waa idiin imaanaya.
Istaafkiisa jiray.
Oo istaafkiisa jiraa ku dhegay. Meeshay oga dhegeen baan kuu sheegaya.
Xagee uga dhigay?
Waxay oga dhegeen Show maalinkii dhaweytoy wax xusahayeen, ninku uma hambalyeyn, asagoon ayaga u hambalyeyn.
Maxay dheheen? Bay dabaaldegoodii dhigtay.
Yay bahalka u hambalyeeyeen. Markaasay dhahan, waree anagu ma dhulcasaa nunaa, anagu maxaa nunaa? Waad noo imaanaysay.
Maalin noo hambalyeyn.
Maadan noo hambalyeyn.
Puntlandna waa hambalyeyn.
Puntlandna waa u hambalyeynaysaa.
Oo
Maxaan kulan, maxaan anagu kulan? Hadda intaas ka kala go-an yihiin.
Waaba istaafkiisa xirxir.
Inay xirxirtaan baa laga yaabaa istaafka.
Xirxirta istaafka.
Hadday rag yihiin.
Ar wallahi hadday rag yihiin, billahi taala.
Hadday rag yihiin, ninka inta hambalya u quuri waaye.
Ma ninka hambalyo u quuri waaye maamulka dhan Oo Puntland oo sakiin ku biraynaysa.
oo ka tago Puntland u quuri. Ha, sideedaba xilligan siyaasadda marka la joogo, Sideedaba ninka awoodda leh baa la tixgeliyaa.
Ore awood baa la isku tixgeliya. Aad iyo oo la amaana.
Haddaad niikisid Oo adigu baari iska tahay, carruurtaada kee la waaniya?
Haddaad ninkiisa ku dhamaanaysa. Hadda waxaa leedahay Madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Firdhiye.
Baariga lama waaniyo.
Firdhiye baari buu ahaa.
Ha, baarigu ahaa, baarinimada ay Waa odagana waa arag.
Geli waxna waa arag. Ha, waa ula soo.
Marka horta taasaa keenaysa. Warhee, dhammaanta maxaa meesha kaaga baxay?
Maanta waxaa iga baxay aniga meesha. Horta ciidamadan markaa maanta arkay muuqaalkooda, anigu isma oran waa Soomaaliya.
Waa Waa la qaweeyey.
Puntland iska daa. Waa la qaweeyey, waa iga digi wey. Waxaan isla mataqaanaa saddex dowladood midkood wey. Ruushka u dheh, China, Kuuriyada Waqooyi.
Meeshaba maada dhigin.
Ma soo dhiganba, waa Puntland. Waxaan usoo dhigan waan kuu sheegaya.
Maxay
Ciidanku dhisayka u samaysnaayeen, horin horinta U socdeen iyo qaabkay.
ay u socdeen. Dee rag baa diyaariyey oo ama rag meelahaas wax ku soo bartay.
Ama rag, ha.
Ama rag kacaankii baa diyaariyey.
Warkaas, ha.
Adiga kacaankii baa diyaariyey.
Aad iyo aad.
Ragga.
Halkaa marka waxaan la yaaba marka. Dee waxaas iri ciidankan noocaan ah. Dee waaba Kuuriyada Waqooyi.
Oo tuutuhu kala bedelan yahay.
Oo tuutuhu kala bedelan yahay. Hadda dhisaynka noocaan ah, mideeda kale waxaa la ii sheegay wuxuuba inay yihiin kaydkii keli ah.
Ma ciidankii kaydka ahaa ee Puntland bisaa lagu yiri?
Garowe joogay. Intaa keliya lagu yiri.
Kuwii shaqayn jiray ma Warniyow, Ilaahay ka baqa.
Maba ahaba.
Ma kaydkii Puntland?
Ciidankii kaydka ahaa keli awey.
Miyay noola asqaraareen?
Waxaa la madaxweynaha waxaa lagu yidhi, wax aan soo bandhignaa la yidhi ilaa Puntland inta ku xirantoo dhan ciidanka jooga hal mar aan kicinayo si cadowgu indhuhu uga dhacaan. Markaas madaxweyne baa weyey burkaaji waxaa geli baa yidhi burkaadi yidhi kaydkii keli ahaa lala ashqaraari doonaaye oo fajac u gelin doonee idinku aamus. Ciidanka waxaa la ii sheegay bay ciidamadii mataqaanaa dee ciidamadii oo Puntland kuwii kaydkaa soo baxay.
Kaydka bes.
Ha, waxaan aragtay oo naga ashqaraariyey oo aan caalamka u qabno waa ciidankii kaydka bas iyo hubkoodii.
oo aan la yaabana Oo in adeer hal
Oo weliba taangiyadii iyo BMK ku
Hal su'aalaan ku weydiin. Dowladda Soomaaliya, adugu Xasan uu hoggaanka u hayo, iyo dowladda Puntland.
Dowladda Xasan hoggaanka u hayo.
Dowladda waqtigeedii adiga Xamar.
Dowladda Soomaaliya ma jirto, waa Xamar, Xamar.
Xamar iyo Garowe hadday iskalaan, Kee u baqnaa?
Ma hadday dagaal ka dhacay?
Kee u baqnaa?
Ka Xamar baa u baqaya.
Xamar baad u baqnaa.
Halkaa ciidamada ma geli kara.
Maya, maya, wallahi nimankaan waxba mid baa ogaaday, midna waa ogaaday. Awal waxaan ku wareersanaa, war Xasan muxuu Puntland ka rabaa? Dee meesha show quwad buu kusoo ogaaday. Nimanka surdoon bay leeyihiin. Gaaladaa u sheegtay oo tiri meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Fadhiya.
Meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Wax kalena wuu soo
Mideeda kale waxaa la yidhi sanadka soo socda hadday ciidanka Puntland sii dhismaan, sanadaha soo socda Soomaaliya iyagaa la wareegay.
Soo socda.
Waxaana laga yaabaa baa lagu leeyahay inay Soomaaliya calanka ka bedelaan oo calanka Puntland madaxtooyada suraan oo Puntland nimada Oo dalku Puntland noqdo.
Oo dalku Puntland noqdo. Waryaa saasaa.
Baaba laga cabsi qabaaba. Annagaaba cabsanayne, maxaad moodaa nimankii Hawiye?
Ayuu balaayaa.
Annagii oo kaarkii Daarood baa xoqon karnaa. Warma waan xoqon karnaa?
Hadda baariyaal bay noqdeen.
Maya.
Baariyaal.
Annagu kaar Daarood ma xoqon karnaa? Soo ma xoqon karna kaarkii Daarood? Soo ma xoqon karna?
Maxaa dhacay?
Annagaaba roon eh. Annagiibaa cabsanay.
Oo hadda waa tageen, waa tageen.
War maya, maxaa Hawiye moodaaba?
Waa xoqonayaan.
Maya.
Annagii baa cabsanay.
Annagii baa cabsanay.
Ba Hawiye maxay
Oo xoqon karnay kaarka, maxaa nimankaan moodaa?
Wallahi waxaan malaynayaa Dee damay cara waddanka baneeyaa.
Maya, ma banaynayaane.
Isdhiibiya balee.
Ee maya, waa la iimaansanaya adeer, ninkii xoog leh Baxragta goosta.
Baxabta goosta. Aad iyo aad.
Arliga ciddii quwad leh Baa maamulaysa oo wallaahi ah, been maaha.
baa ka talinaysa.
Ciddii Quwadii.
Aad iyo aad. Dowladda Puntland hal wax kala ah oo aad ula yaab. Madaxweynuhu markuu tarbuunka taagnaa, waa tarbuunkii moogta meesha saa markuu u taagnaa, dee qaabka dhisanka ciidanku u soconayaan shacabka Oo kor ka daawan shacabka.
Oo uu kor ka daawanayo. Muxuu dareemaya?
Waxaa sir waa maxay ahayd xilligii ee kacaankii?
Maya, kacaankii. Aniga waaba ku iriba ayeeyo, waxay tiri waa kacaankii wey.
Waaba kacaankii.
Waaba kacaankii.
Waa kacaankii dul Siyaad ka baar.
Siyaad ka baar bay tiri. Siyaad ka baar.
Waa kacaankii.
Ayeeyo Siyaad. Siyaad waxaa bedelay Siciid baa bedelay.
Ma joogee. Siciidani waa bedelay.
Siyaad kii quwadda lahaa oo ciidamada soo bandhigi jiray, Siciid Deni baa bedelay.
Wallaahi baa ku dhaafan. Horta hambalya, hambalyeynaa.
Maya, waa hambalyaynaynaa.
Hambalya horta, hambalya idin gaadho reer Puntland. Waxaana tusteen wax wacdaray dhigeen maanta.
Maxaan meesha u aadi weyd adigu?
Nin waa meesha Maya, waxaan iska ookiyaalo weyn.
Adiga iska ookiyaalo weyn.
Meesha horta inaa aado waa iga jirta. Laakiin dee bartidaa kaga hambalyeynayaa dee.
Bartaadaad kaga Maya, aniga laftkaygu waxaan is tiri de Puntland waa ballaaran.
Adigu maxaa aadi weyd? Bartay noo joogtaa Puntland.
Meesha waa saasaan ku nahaa.
Saasaan ku nahay.
Xagee la aadahayaa?
Dee karday. Anigu maanta ujeedaa.
Waa madaxaynaysaa.
Anna?
Aniguna waa sargaalaynayaan.
Waa sargaalaynaysaa. Marka horta mahadin gaadho Puntland.
Anigu waxaan aad oga helaa siday nimankaa qalbadda u jebiyeen.
Xasan.
Ha, 50 jirki, muxuu ahaa, 70, 80 jirkii.
Xasan.
Ha ka ganacsan jiray dadka dhulkooda iyo qabuuraha ka ganacsan jiray ee waqtigiisii dhacay Xasan. Ninka la yidhaahdo. Ninkaas sida ay qalbadda u jebiyeen.
Ha, ciidankaas. Allah.
Iyo igaarkiisii maanta xarunta baarlamaanka lagu orda. Waa u hambalyaynayaa Puntland.
Hambaliya, hambal
Ma aragyaa? Soo hambalyeey.
Xamse hambalyeeyey.
Xamse maxay tahay? Muxuu Xamse yahay?
Xasan muxuu hambalyeeyey? Waay kale waa iska hambalyeeyey.
Waa la
Mise wuu dira waraaqda waa isku lifaaqnay labada.
Se wax ka yihiin.
Haye.
Maca Xasan waa hambalyeeyey Xasan.
Ma Xasanana hambalyeeyey?
Xasan waa hambalyeeyey, hambalyuu diraa kulli.
La waa malaynahay.
Ay muwaanta hadda marka waan daawanayo muuqaalka iga libdhay.
Dalkan Ruushka iyo Ukrainta sidoodii u tababaran.
Iyagoo dhan adiga qof aan hambalyeyn.
Waxba iga tusina, iska daa, waxba ha goobine oo hambalyeeyo soo maaha.
Adiga waa hambaliyey, waa hambaliyey, waa hambaliyey, ninkaas waa hambaliyey.
Waa hambaliyey.
Xasan si toos ah. Dee hambalyo waa qasabe, waa qasabe, wuxuu ma ogtahay.
Hambalyadaad waa qasab, hambalyo qasab keensatay. Hambalyo jacayl keenay ma aha.
Ha, hambalyo jacayl keenay ma aha.
Hambalyo baqdir u keentay.
Waxaa la yidhi gacantaad goyn weydi.
Ha, waa dhunkada.
Hadda waa la dhunkaa.
Hadda ma dhunkasho ma jirta kole.
Marka waa iga gudubto, ma hayo, ma hayo. Ma hayo marka.
Guul iyo gobonimo maanta waxaa dhacay ashqarado, ashqaraar wacdara leh oo guul ah oo kole anaga guulno ah
Aan caadi. Baa dhacay.
Horta maana guulaysan.
May, waa guulaysanaa, guulaysan. Jalayaal, waa idin salaamaynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalkaa fogey.
Muuqaalkan waxaan rabnaa macal madaxweynaha dowladda Puntland
inuu gaaro, waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya. Fogey, fogey.
Maasha Allah macalin.